Shalay waxaa dhacday nasiib darro dadka degganaay Baraag Hurdaaye, Baraag Ismaaciil, ee hal sano iyo bar xur ahaay ee qaadanaya wax kastoo nolola dowladnimada waxay laga gaari kara halan ka qaadanaya. Nimaa ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda waxaa ka soo wacay Jilib joogo. Amarkaiya qaateen, waxay u guureen miirooyinkiisi gadaal. Waa la soconna xogtaas. Qaarna caadi u guureen. Nabadoonnada deegaanka qaaliga ah ee dadkaas matalo ee nabadoonnadu u ah, baaq aan soo dirayo hala maqalsiiyo, dadka hala gaarsiiyo. Dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwii hore u degganaaba waxaan leenahay meeshaas ha laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor amarkaas bixiyey, dadka waa looga digey. Shaab waa taargad. Hadda waa gabagabadii. Waxaan qaadaynaa tallaab kasto ee cadow ku naafay karno, hadday tahay dhul iyo cir madfac. Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay tahay 24-ka bisha Maarso 2024, ku sugnaa degmada Xarardheere. Shirkan jareed maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: howlgal maalmaha wadnay, guulihii laga gaaray in ummadda Soomaliya u sheegno, iyo digniin aan shacabka mataqaanaa ku nool gudaha cadowga rabnayn mataqaanaa aan gaarsiino. Saddexdii meel soo dhaafaan ku jirno howlgalkaasoo ka socday koonfurta gobolka Mudug, deegaano hoostaga deegaanka Caad iyo qayb hoostata Jawle. Isbuucii la soo dhaafay ka soo bilow howlgalkii guulaystay ee ka dhacay Jiiro Dumaaye ee lagu naafiyey cadowgii ee saraakiishii lagu leeyahay khawaariijta u qaabilsanaayey howlgallada, iyo galabkeediiyo haddana dagaal adag ka dhacay Baraag Faarax Aadan doraad galab, iyo shalay idina mataqaana dagaal si fiican cadowga dharbaxta loo gaarsiy uu ka dhacay Tabar Mooge iyo mataqaanaa isla Faarax Aadan iyo Jurjuriga ilaa Baraag Hurdaaye. Howlgalkaas waxa howlgal guulaystay, sidaan u talagalnay iyo qorshaynin u dhacay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qayb qaatay dhammaan howlgalkaas, haddii ciidanka geesiyaasha ee ku sugan mataqaan degmada Xarardheere ee wadaniga ah ee ciidanka deegaanka ah, ciidankaasoo howlgalka kaalin weyn ka qaatay, gacanta koowaad ee naafaydana ahay mataqaanaa howlgalkii Jiiraduma ka dhacay ee lagu laayay saraakiisha cadowga. Howlgalkii shalay doraadna gacan weyn haddana mataqaan ku lahaay ka qayb qaatay, waa mahad celinayaa. Sidoo kale mahad celinaya ciidanka dowladda federaalka ee aan taliya u ahay Gorgor ee ayaguna mataqaan halkaan joogay dagaalka mataqaan ayaguna hogaaminayay. Waxaan rabaa howlgalka waa socon doonaa. Dad badan ee cadow kalkaala ee baraha bulshada isticmaalo ee meeshaan laga baxay iyo maalintaa laga baxay iyo intaa laga bixi doonaa iyo dadka soo dhiga baraha bulshada ee qaaqlayaasha ee Facebook noolka ee dhabarjibinta ku ah howlgalka socda socda, waxaan leeyahay waa la guulaysan doonaa. Markii la guulaysto, cadowga dhammaadane, Soomaaliya qolo kasta macalgaday u wadataa lagu dari doonaa Ilaahay iidankiisu. Kuwa baraha bulshada soo qoro ee niyijibiyey ciidamada, dacayadaha fidiyo ee deegaan waxa lagu jira waa dagaal. Maalin baad guulaysanay, maalin baa lagaa guulaysan karaa. Waxa lagu jira waa dagaal, ma ahan cayaar iyo bunuun la cayaarayo. Waxaan leeyahay koonfurta gobolka Mudug iyo Galmudugba dagaal ka socdaaho ha laga daayo baraha bulshada kuwa ku soo qorayo ee u dhashay deegaanada xitaa qaarkood. Ee arkaya qaar badan ee u dhashay deegaanada ee siyaasiyiina ee mataqaanaa nuuc kasta leh ee soo qoraya meeshii maalin wax ka dhacaanba. Maalmaha guushana way qaranayaan. Inta guul la gaarayo oo dhan iyo inta cadowga la suuqaya soo qori maayaan. Maalintay wax ka noqdaan ciidanka qaranka ama ciidanka deegaankani waxay la ordiyaan in alla inta ciwaan yaqaanaan. Waxaan leeyahay dadkaasu dagaalku waa dhammaanaya, adigkana insha Allahu taariikh xun baad ka gelaysa ummadda Soomaaliyeed. Caad iyo Camaaro waxay soo geli gacanta maalmaha socda insha Allahu tacaala. Dadka ku noolee shacabka eeryada u dhexaydo Dabagalo, meesha la yidhaha eeryada u dhexayso ee Jawlo, Camaaro, Bacaadweyn iyo Caad iyo meesha la yidhaahdo Baraag Caligeedu intuu dhexaydo, dadka ku noola shacabka ah waxaan leeyahay ha ka baxaano. 48 saac ay haastaan, ha ka baxaano, ha ka baxaano. Shalay waxaa dhacday nasiib darro dadka degganaay Baraag Hurdaaye, Baraag Ismaaciil, ee hal sano iyo bar xur ahaay ee qaadanaya wax kastoo nolola dowladnimada waxay laga gaari kara halan ka qaadanaya. Nimaa ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda waxaa ka soo wacay Jilib joogo. Amarkaiya qaateen, waxay u guureen miirooyinkiisi gadaal. Waa la soconna xogtaas. Qaarna caadi u guureen. Nabadoonnada deegaanka qaaliga ah ee dadkaas matalo ee nabadoonnadu u ah, baaq aan soo dirayo hala maqalsiiyo, dadka hala gaarsiiyo. Dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwii hore u degganaaba waxaan leenahay meeshaas ha laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor amarkaas bixiyey, dadka waa looga digey. Shaab waa taargad. Hadda waa gabagabadii. Waxaan qaadaynaa tallaab kasto ee cadow ku naafay karno, hadday tahay dhul iyo cir, madfac kasto ee la tuuro. Hadda ma kala yaqaan kan waa shacbiga, kan waa Shabaab. Nimanka dhex degan Shabaab ee si dhex guuriye dhex jiro ee hawdka sii gelayo.
Waxaa leynaa banneeya deegaanada aan sheegay, waa ku celinayaa: Daba Jawlo iyo Baraag Cali Gaduud iyo Caad Camaaro iyo Bacadun inta udhexaydo iyo Xaradheere, dhulka cadow ku sugan yahay, ciddii degto 24 saac ka baxdo. 24 saac kadib waxaa dhici doona howlgal, insha Allahu tacala. Howlgalkaas ciddii wax ku gaaraan hadhow yaana loogu imaanin. Waa waan iyo xaaja ma jirto, wax caqliga galaa ma ahan. Anoo ku sugan Xaradheere, birri subax meesha lug aan ku gaaro, aan ka howlgeli rabo, ninka degan in birri lagala xaajoodo ee caawa laga soo rari waayo. Baraac Ismaaciil ninka deganayni, nin ku nool Jilib ee qarabiyihiin uu soo wacu yidhaa meesha ka guur, oo shabaaba oo aan tillaabna birri aan ka qaadi karin, haddana oo mataqaanaa ii sheeg ou amarka ku guuro ee weliba uu usii guuro xaggoodii. Aqliga wax galaa ma ahan, waxaan qaadan karna ma ahan. Saaxib iyaal, dagaalaan ku jirnaa. Soomaalinimadu gogortan ma baahno, xalganka lagu jiro xagaldaama ma baahno. Waxaan si cad u sheegayaa maanta dadka ku nool deegaanadaas waxaa ka dhici doona howlgal, insha Allahu. Rabna cadowga inuu ku kala baxno dhumaalaysiga dadkii ay qaxinayaan, ay u qaxinayaan xaggooda, ay doonayaan inay ka dhintaan gabaad ay u gabadaan, mataqaanaa waxay ku dhici lahay. Waxaan leeyahay walaalahay, ha ka baxaano, ha ka baxaano, ha ka baxaano. Dad shacabka laga soo raro, nabadoonnada iyo cid kastoo madasha ha u istaagto. 48 saac bay haastaan, ha banneeyaano deegaanada carabkaan ku dhiftay. Waa ku celinaya mar saddexaad: Bacadweyn, Camaaro, Caad, Baraag Cali Gaduud iyo Jawla inta udhexayda weeyaan. Intaas dadka ku nool ee shicibka waxaa leenahay cadowga waa taargad. Madaxweynaha hore u baxay, haddana fulinta ayaan ku jirnaa. 48 ba haysataan. 48 saac kadib ciddii deganaatay amarka udhigan laa ka bixi waydo, cidday wax gaaraan yaa la isugu imaanay. Xambadda la ridaya ma kala taqaanin, kan waa shacab, kana waa gacal, kana waa shabaab. Halkaas cadabaan isku haynaa, aan doonayna inaan ku kala baxno, aan ka jawaabno mataqana waxay wadaana mataqaanaa faataabaqda ah. Ha laga dhex baxo shicibkaa muddo badan dhowraynay, hub kastoo isticmaali karnaa isticmaali waynay. Iyagu hadday qarxinayeen hoteelada Aswaal, ay qarxinayeen mataqaanaa, qarxinayeen Ex Control, ay qarxinayeen Soobe, innagu nagama suurtawdo hal baalooto ah ka aan wadna cadow inay ku dhacdo qof shacab. Haddaba yaan la odhan saaxib yaan lama ogeyn iyo waana lagu gaaday iyo layskuma sheegin iyo qof shacab ah la dilay, nagala xaajoodo. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka u dhashay dadka ka soo saara deegaankaas, insha Allahu tacaala. Waxaa maqli doontaan guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedba dhammaantood ay ku wada iidaan, insha Allahu tacaala. Ilahay hanugu dhamay bisha barakaysan Ramadaan. Abshir iyo khayr iyo guul, insha Allah.